Xamar kale barkiis Wacdaana iskale, Biimaalo u fuulaa, intana hadduu ka baxo Daafeedo u fuulaa, qeyb dhan. Qeybta kaleetana waxaa iskale Murus, waxaa iskale muxuu ahay nimanka la yidhaha magaciisa Bataana iskale. Say awal aheyd waaye sooyinta Talyaaniga u qoray, laga soo bilaabo Daljirka Dahsoon, Orax ka soo bixiisa waxaa iskale Mataan Cabdulle ee samakayna, Orax u dhacna annagaa iskale ilaa maasha Allah. Marka in leegu meeshaas leegu qadiyo oo aniga ku qado waxay noqonaysaa cadaalad darro. Dowladda waxaa lagu soo dhisay yaa wax dilay, annaga wax ma dilin, isfaarana ma dhiganin. Hadda aniga sheega ma rabo magaciisa, Allah naxariisto, waa dhintay. Nima wuxuu yidhi Wacdaan xow galay, Wacdaan xow galay. Markuu yidhi Ilaahay kheyr ha siiyo, meeshaana ku xusaahe ninka la yidhaaho Muuse Suudiya, halka xildhibaan leh isagaa madaxiisa ku helna. Anaga guddoomiyaha waxaan rabnaa asaga naftirkiisa inuu gobol noo dhigo, noo wacan rabnaa anaga, ileen wiil iyo waalid baan nahay, waaliddiisaan nahay. Waa inuu nagu sharfaa gobolka Banaadir, guddoomiyaal inuuna siiyaa rabnaa. Weliba anaga ku-xigeen iyo kaligeed ma rabno. Waa inuu guddoomiyaalna siiyo. Shan guddoomiyaan ka rabaa, 15 cidou rabaa u qaybi. Shan guddoomiyaalaan ka rabaa aniga. Haddaa isii haynina, awalba ma haysanin oo wax isiinin, hadda waxay noqonaysaa sidii reer muxuu bin Israa'iil ahaan in tiihi lees daba joogo, saas leeskaga daba wareegsanay noqonaysaa. Markii anigoo dulman oo dhulkii aniga awowey u dhintay oo gaalada la shiiday oo ku dhintay oo cooska iyo qoryaha iyo muxuu ahay iyo kunta keenaya meesha keenaya, in lee xaqiro oo leegu jiifto, xaqiiga lagu jiifto. Xaqa waxaa la haddii madaxa looga istaago majimahu taagaa. Anigoo ah magaceyga Malaaq Nuur Malaaq Celiyow, ahna Malaaqa Wacdaan Cismaan. Baaqi waa hadalkiigaas wuxuu ku saabsan yahay cabashadeyda waxay tahay guddoomiyaha gobolka ee cusub hadda la doortay, waxaan ka rabnaa matalaadii Wacdaan inuu iska diyaariyo. Waxa waaye meeshan annaga waa ku dulmanahay gobolka Banaadir, waana sheegahaynaa, waa gogol annaga aan leenahay ee haddana aanan noo waxba noogala ogolayn inaan ku fadhiisano waaye. Marka waxaan rajeynayaa ninkan xod ogaal waaye, waa nin Mataan Cabdulle ah, dalka iyo dadka kala yaqaano. Soomaaliya waxay dhahdaa xod ogaal ayaa xaaji toosiyo. Marka waxaan baaqaho hawada u marinayaa ninkaas walaalkayna ah, marna ay saman abtiyaal aan nahay, ay samadayna ah. Waxaan rabnaa inuu cabashadayna ka jawaabo. Annagu Wacdaanaa nala yiraa, ma rabno qaayl iyo eri iyo dacwo. Wixii hadda dowladda waxaa lagu sameeyey waa dhiig, anigu dhiig ma gelin mana gelin haddaane. Marka guddoomiyaha waxaan rabnaa asaga naftirkiisa inuu gobol noo dhigo, noo wacan rabnaa anaga, ileen wiil iyo waalid baan nahay, waaliddiisaan nahay. Waa inuu nagu sharfaa gobolka Banaadir, guddoomiyaal inuuna siiyaa rabnaa. Weliba anaga ku-xigeen iyo kaligeed ma rabno. Waa inuu guddoomiyaalna siiyo. Shan guddoomiyaan ka rabaa, 15 cidou rabaa u qaybi. Shan guddoomiyaalaan kaa rabaa aniga. Haddaa isii haynina, awalba ma haysanin oo wax isiinin, hadda waxay noqonaysaa sidii reer muxuu bin Israa'iil ahaan in tiihi lees daba joogo, saas leeskaga daba wareegsanay noqonaysaa. Markii anigoo dulman oo dhulkii aniga awowey u dhintay oo gaalada la shiiday oo ku dhintay oo cooska iyo qoryaha iyo muxuu ahay iyo kunta keenaya meesha keenaya, in lee xaqiro oo leegu jiifto, xaqiiga lagu jiifto. Xaqa waxaa la haddii madaxa looga istaago majimahu taagaa. Marka guddoomiye waxaan kuu sheegaa amiir, guddoomiye amiir, waxaan kuu sheegaa sarta meeshay ka qoyda ee adduunyada ka hagaagi weysa waxa waaye qof walba xaqeeda in la siiyo waaye. Gobolka Banaadir aa ku dhalatay, waa taqaanaa, waa inaa gobol noo dhigtaa hona wacdaa. Weliba annaga inaa ku wacwacna ma aha. Haddii ni yeeli weyse maho, hadda kolley tiih ahaan waa la iska daba wareegaa un adduunyada saan ubaa la iskaga daba wareega 40 sano oo tiih oo sidii reer Bani Israa'iil oo kale wax hagaagaya ma laha. Guddoomiyaashii hore hal nin maahane inta kaleeto. Horta guddoomiyihii ugu dambeeyey hadda markii xisbi la ahaay Oo xisbigooda ahaay, annaga waa la ololehayna, waa la soconnay, waa na wacay, waa la xisbigaan ka mid ahayn. Waxau naga xirtay eridda iyo dariishadda, dariishada iyo eridda naga xirtay. Laakiin Cumar Finisha u mahad celinaynaa. Cumar Finish xoogaa ma aragtay oo yaroo oo afbilaa waana siiyey, laakiin kumana qanacsaneenoo anaga. Laakiin ninkan hadda ka horreeyey oo ka dambeeyey, aniga magaciisa xataa ma rabo inaan sheego, waa la ogyahay. Ninkaas dhulkuu nagu jiiday. Marka hadda ninkaasaa ku daynan aan leeyahay aniga.
Waxaa sheegtay shan guddoomiye degmo inaa uga baahantihiin gobolka Banaadir. Ma is leedahay tiro intaas leeg ama cadad intaas leeg beesha Wacdaan waa ka degantaha Xamar?
Waa ka degan tahay. Me Xamar kala barkiis Wacdaana iskale, Xamar kala barkiis Wacdaana iskale. Biimaalo u fuulaa, intana hadduu ka baxo Daafeedo u fuulaa, qeyb dhan. Qeybta kalentana waxaa iskale murus, waxaa iskale muxuu ahay nimanka la yidhaha magaciisa Bataana iskale. Say awal aheyd waaye sooyinta Talyaaniga u qoray, laga soo bilaabo Daljirka Dahsoon orax ka soo bixiisa waxaa iskale Mataan Cabdulle ayse makayna orax u dhacna annagaa iskale ilaa maasha Allah. Marka in leegu meeshaas leegu qadiyo oo aniga ku qado waxay noqonaysaa cadaalad darro. Xaqa haddii madax looga fadhiista majamaha uu taagaa. Marka
Xamar waxaa sheegtay laba beelood inay leeyihiin oo Wacdaan iyo Mataan. See ku suurta gashay Wacdaan inaysan hal guddoomiye degmana ka haysan marka?
Waxay ku tala gashay, waxay ku noqotay xal maahana xeer ma aha la yiri. Xalaa la suubaa, xeer maaha. Dowladda waxaa lagu soo dhisay yaa wax dilay, annaga wax ma dilin, isfaarana ma dhiganin. Hadda aniga sheega ma rabo magaciisa, Allah naxariista, waa dhintay. Nima wuxuu yidhi Wacdaan xow galay, Wacdaan xow galay. Markuu yidhi Ilaahay kheyr ha siiyo, meeshaana ku xusaahe ninka la yidhaaho Muuse Suudiya, halka xildhibaan leh isagaa madaxiisa ku helna anaga. Waana mahadsan yahay meesha iga maqlaa, hadduu i maqlaa waa mahadsan, waana salaamay. Marka dee xalkan baa soconaye, xeer inuu yimaad oo xaqii la ilaaliyo waaye. Yah, markaas warka saas waaye, saaxiib.
Waaya, marka fariintaada madaxda dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir aa u diraysa maxay tahay?
Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka waxaan u dirayaa, dowladda ha ahaato dowlad cadaalada oo loo sameeya, dowladii hore yay ahaanin. Guddoomiyahana ha ahaado guddoomiye oo xisaabtamaayo ahaado, oo meeshii lagu dulmayahay og, meeshii lagu gubtay og, meeshii lagu fiicnaaday og, ciddii la shaqeyhaysana asaga og, asaa og ciddii la shaqeynayso. Laakiin anaga waxaan bareerhayga waxaan caddaysana anaga Wacdaan Ismaana meesha inaan matalaad ku haysan oo asagana ooga fadhiya matalaad.
Fariinta aad dirtay, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda federaalku ay kasoo jawaabi waayaan, maxaa tallaabo idiin furan adinka?
Waa hadday sidaayna noqotane, nima wuxuu yidhi, ala yidhi awal maa dhaay dhamaayo hadda maa awal maa garuur dhamaayo hadda maa dhaay laysiinaya. Aniga awalba waa noolaay, waa dhaqnaay, laakiin ka fili maayo guddoomiyaha gobolka hadalkeen, ma ka filaayo. Waxaan ka filaa guul iyo barwaaqaan ka filaya.